Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aasha 39aad: goorma ayuu xajku waajib noqdaa? Shuruudaha soo socda marka la helo. Midda koowaad, qofka muslimkaa ayuu xajku waajib ku yahay, gaal xaj waajib kuma aha. Midda labaad, qofku markuu qaan gaarana xajku waajib buu ku yahay, ilmaha yar waajib kuma aha walow uu ku ansaxayo. Qofka caqliga qabana waajib buu ku yahay, oo qof waalan xaj waajib kuma aha. Sidoo kale qofku hantidii iyo dhaqaalihii uu xajka ku tegi lahaa waa inuu haysto. Isla sidoo kalena qof xor ah waa inuu yahay, oo addoon xaj laguma laha walow uu ka ansaxayo. Sidoo kale waa inuu qofku uu dariiqa uu u marayo xajku uu yahay dariiq aamin ah oo aanay naftiisa khatar iyo dhibaato iyo mashaqo aanay ka soo gaaraynin. Shuruudaha iyaga ah marka la helo, qofka muslimkaa waajib bay ku tahay inuu xajka tago oo waajibka xajka iska rido. Dad badanoo innaga inaga mida dhaqaale ahaan bangiyada ayaa lacag uga buuxaan, hagbaday ku jiraan. Dhaqaalaha ay haystaan waxay ku dhisayaan guryo iyo ganacsi kale iyo waxyaabo kaloo adduunka ku tacalluqa, laakiin kuma baraarugsana in dhaqaalaha ay haystaan uu ugu filan yahay inay beydka Ilaahay tagaan, oo lacala inay dib u dhigaan baa laga yaabaa. Sidaa darteed waxaynu dhammaanteen mudannahay inaynu dadka walaalaheena muslimiinta aynu ku baraarujinno waajibaadka xajka, shuruudahan iyaga aynu ay gaadhsiinno, si markaa xajka ay gudanayaan innaguna aynu ugu yeelanno ajri xag Ilaahay inoogu hormara. Wallahu aclam.